Si ay dowladuhu u shaqeeyaan, ciidamadu uma dhisna oo keliya inay hub cadow kula diriraan. Ee waajibaadkooda asaasiga ah waxaa ka mid ah gurmadka loo sameeyo bulshada xilliyada ay dhacaan musiibooyinka qaran, abaaraha iyo xaaladaha gaarka ah. Waxa ay bulshada siiyaan adeeg caafimaad, quudin, waraabin iyo wax walba oo ay bulshada markaa u baahan tahay. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal xubnaha ka jooga, agaasimayaasha, dhammaan kasoo qaybgalayaasha qiimaha badan ee ay ugu horeeyaan dhallinyarada Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeed oo meeshaan iiga muuqda, caruurta, bahda saxaafadda, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa wax lagu farxo ah in aan si wada jira u weyneyneyno maanta oo ah maalinta caalamiga ah ee caruurta Afrika oo ku beegan 16-ka Juun ee sanad walba. In iyada oo meesha aan joogna ay Soomaaliya tahay la xasuusto maalinta noocaana waxay ka dhigan tahay inuu soo noolaanayo dareenkii bulshada Soomaaliyeed ee ku aadanaa ahmiyadda ay carruurta u leeyihiin nolosha iyo horumarka. Waxayna muujinaysaa inaan ka soo kabanayno dhaawacyadii maskaxeed ee na soo gaarsiisay in aan iska hilmaanno arrimo badan oo nolosha qiimo u leh. Marka laga soo tago gaajada iyo caafimaad xumida, waxaa ugu daran ee khatarta ku ah carruurta Afrika oo ay carruurta Soomaaliyeed ka mid yihiin ayaa ah dagaalada iyo rabshadaha hubaysan ee gacanka hadalka wato, kuwa oo sababo dhimasho, dhaawac, barakac iyo macluul asiibto carruurta iyo eheladooda. Haddaba kaalinta wasaaradda gaashaandhigga ee badbaadada carruurta Soomaaliyeed ayaa ah in si degdeg ah loo soo afjaro ururada argixisada ah ee dalka ka wado dagaalada iyo weerarada arxan darrada ah, iyo sidoo kale in si adag loo xakameeyo hubka ku jiro gacanta ciidanka xoogga dalka, lana hubiyo in aan dhibaato loogu geysan ubadka Soomaaliyeed oo ah ubaxa qaranka. Dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka, waxaa lama huraan ah inay dareensanaadaan in waajibka koowaad ee saaran uu yahay badbaadinta qaybaha nugul ee bulshooyinka. Inta nugulna waxaa ugu sii nugul carruurta iyo hooyooyinka uurka leh. Si ay dowladuhu u shaqeeyaan, ciidamadu uma dhisna oo keliya inay hub cadow kula diriraan. Ee waajibaadkooda asaasiga ah waxaa ka mid ah gurmadka loo sameeyo bulshada xilliyada ay dhacaan musiibooyinka qaran, abaaraha iyo xaaladaha gaarka ah. Waxa ay bulshada siiyaan adeeg caafimaad, quudin, waraabin iyo wax walba oo ay bulshada markaa u baahan tahay. Xilligan oo ay dalka ka jirto xaalad abaar iyo macluul adag, waxaa si gaar ah in looga shaqeeyo mudan u gargaaridda carruurta Soomaaliyeed si loo badbaadiyo inta la awoodo. Sidaa daraaddeed, waxaan farayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in si mug leh uga qayb qaataan maareynta xaaladaha abaareed ee dalka ka jirto, si gaar ahna loo gacan qabto carruurta inta la awoodo. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo wasaaradda haweenka oo ay hogaaminayso Wasiirad Xaniifa, oo xaqiiqdii inta muddadii ay joogtay wax weyn ka beddeshay muuqaalka wasaaradda haweenka iyo u adeegidda bulshooyinka ugu nugul dalka oo ah haweenka, naafada iyo carruurta. Xaqiiqdiina wax allaal wixii halkaa laga sheegay waa wax maaragtay biikama dhibcaan, laakiin hadafka ugu muhiimsan wuxuu yahay in la helo Bulsho badqabta maskax ahaan iyo jir ahaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadcelinayaa wasaaradda haweenka iyo hoggaankeeda maaragta oo maanta halkaa nagu casuuntay si aan kelmaddeena uga niraahno. Aadaan u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.